Asalaamu calaykum saaxiib yaal, salaamantii meel baad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Saa ujeedaan, waxaa jooga wadanka Norway, gaar ahaan caasimadiisa Oslo. Meeshaan had tareenka qaadan rabaa, waxaa usii socdaa dhankii centerka magaalada. Muuqaalka haddaa ka heshin, waxaa idinka codsanaa subscribe, like, share, comment. Haddaadan ka helina, muuqaalaha ka hesha idiin soo gudbi doona. Had tareenka raacida waa kana. Tareenkan wuxuu geenaa centrumka magaalada. Hadda waxaa imaan centralka magaalada. Train stationkan, saaxiib yaal, ujeediin, waa train stationka ugu weyn dalka Norway. Gudihiis waa in tusi doonaa intaa banaanka aadin. Meeshan aa ujeedo waa centerka magaalada Oslo. Haddaa meeshan sawir ku gasho, waxaa straight loo ogaanaya inaad joogto wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Dabaqyadan waa caan. Saaxiib yaal, maqaayadan waa maqaayada wax ka cun rabno.
عادي المقلع والله المقلع. والله codka caadi loo kala joog ogdhiga, don't worry.
Saaxiib yaal, hadda waxaa la keenay menuga. Before menuga meeshaan la keenay, waxaa noola keenay starterkan aa ujeediin. Anaga ma dalbanin. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaan doontaan, isla raacaynaa, magaalada kusoo wareegaynaa. Sidoo kale waxaa kori doonaa qaybta kore, kori doonaa qaybtaan bal intusaa. Doontaan sidoo kale wax free waa, lacag ma ahan. Meelaha ay tegi doonto waa meelaha. Wow. Hadda waxaa idin wadaa qaybta kore, idin wadaa doon shidan waa wallah.
Nulaasimayo hurda kamalado qalbigaadu lulataa sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kamalado qalbigaadu lulataa lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Saaxiib yaal, hadda banaanka imaaday, jawiga inaba caadi maahan.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa.
Hadda stopka ka dhaqaaqayso waxaa la Langoyine. Soo ujeedin, dhaqaaqday. Xaafadan dadka degan fiir, waa wada doog, wax dhammaystaan, jawi degan waa iyadran. Haddaa dhaqaaqnay saaxiib yaal.
Sida laydhaqabo iyo liiqa cadcee laxawgayga dareen.
Saaxiib yaal, ma jirto waddanka Norway ee imaaday, gaar ahaan magaalada Oslo, Opera House-na ma imaan. Haddaa si qaldan u dhahay qabta.
Sida layliyo qays yaanu
Waddankan noloshiisa Waa iska chill waa, ma fahantay? Waddanka hadda almost 2 days aa joogaa. Jawigu waa iska degan yahay, noloshu waa iska normal. Soomaali badan ma arkin magaalada dhan, centerka magaalada dhan Soomaali badan ku arkaysa. Maaqan Soomaalida meesha degan tahay. Waddanka Norway wuxuu ka mid yahay wadamada Scandinavianka oo maanta la iska dhiibin oo qaxootiga aan qaadan. Waddankan mar hore ugu dambeysa qaxooti oo qaato.
Marka haddaad ku cusub tahay Yurub oo aad isleedahay Norway iska dhiib, waxaa kuula talinaa inaad Norway iska soo dhiibin. Sababtuna kuu sheegi doonaa. Soomaali haddaan nahay, badanaa waxaa raadinaa oo muhiim aniga inoo ah sharciga iyo shaqooyinka wadanka iyo citizenka sida lagu heli lahaa, license sida lagu heli lahaa. Intaasaa kaa jaahil bixinaa. Wadankan xitaa haddii uu ku ogolaado qaxooti inaad noqoto, waxaa citizenka wadankan sugaysaa 7 sano ilaa 8 sano had soo socto. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka dacwo lagu keeno wadankan, wuxuu sugayaa asna 7 sano ilaa 8 sano. Xagga canshuurta wadankan, 25% ayay bixiyaan dadka wadankan shaqeeyo oo minimum wageka oo qaato. Marka lacagtaada 30,000 ilaa 40,000 haddaa shaqeyso, 25% kamid a canshuur ahaanay kaaga bixisa. Guryaha wadankan liskama caawiyo. Guriga haddaa soo hesho oo 1500 hal qol iyo fadhi yahay, adiga iska bixi doono, unless lacag yar ay kusoo gasho ay dowladda kaa kabayso. Xagga licenseka oo badana muhiim Soomaalida u tahay, licenseka wadankan steps badanaa loo maraa. Iskuula aadaysaa, traffic course qaadanaysaa, kadib theoryga adiga aadan diyaarinaysaa, practical driving aad diyaarinaysaa, kadib baa test u fadhiisanaysaa. Waa shaqo aada u dheer. Wadamada kale ee maaragta Yurubta aada ugu dheeryahay. Markaani ahaan qof kulama talin lahayn dalka Norway inuu iska soo dhiibo, mise xitaa oo kasoo guuro wadamada kale oo soo degay dalka Norway. Noloshiisu waa iska qaali, laakiin jawiga xagga kale haddaa taa jirtaa wadankan wuu ku anfacaa.
Iyo liiqa cadee laxawgayga dareen lubigaadkeesa liqi waaye cunto cashaq bay ludhayo laqayaad noqotee, laqayaad noqotee.